Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha oo toddobaadkiiba caawa kale aad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaynu ku marti qaadnaa islamarkaana inagala qeyb qaata saaxiibada markaasi kala taageera kooxaha ka jira caalamka iyo gudaha dalkeena Soomaaliya. Toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, oo waxaa marti iigu ah Moha AJ iyo weliba saaxiibkiisa Nooma Raage, oo labaduba kala taageera kooxaha Inter Milan iyo weliba AC Milan. Halkan ayaan ku faaqidi doonaa labada kooxood. Waa kooxo magac iyo mansab iyo maamuus intaba kuleh markay timaado ciyaarista kubadda cagta, si gaara horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Waana isku magaalo, waana isku garoon, saaxiibada kala taageerase waa ay isku xifaaleeyaan. Marka hore aan si wada jir usoo dhaweeyo Noome iyo saaxiibkiisa Mohan. Kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha ee telefishinka Ciyaar Bile.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa ku dhownahay barnaamijka dooda taageerayaasha. Waxa waaye insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan si fiican ugu qayb qaadan.
Mohan, soo dhawow.
Aad u dhownahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa, waa aad u dhownahay.
Aada umahadsan tahay. Barnaamijkeenu gudageli doonaa saaxiibayaal. Labadan kooxood waxay kala taageeraan, ama labadan saaxiib waxay kala taageeraan kooxaha Inter Milan iyo weliba AC Milan. Noome Raagaa rabaa inaan ku bilaabo falanqeeyo isboortooya. Ninkan haddii looga bartay dhanka iyo Chelsea, markan Serie A aynu joognaa. Noome, mar kale waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka doonta taageerayaasha. Goormaa bilowday inaad noqoto taageera kooxda kubadda cagta Inter Milan?
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, horta ninkaan Chelsea lagu bartale. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ugu wareersan yihiin ninkaan Talyaaniga intoo ka taageerayo taageeraa camal. Inter Milan aa taageeraa dabcan. Waxa waaye 3 sano ka hor leela bilaabay inaan taageero.
Waa dhowdahay.
Ah, waa dhowaa, sababtoo ee Talyaaniga waxa waaye horyaal oo dadkii naga waaweynaa, jiililkii naga horeeyay si fiican u taageeri jireen. Anaga Premier League kusoo indho furane kadib, laakiinse kooxa oo kala duwan oo ma arkin oo Talyaaniga marbo midaa iska shidneed. Waxa waaye interestiga meeshaa ka aragtidaa taageere. Haatan Inter Milan aa taageeraa. Horyaalka sanadkii lasoo dhaafo waa la qaaday, markaana waxaa rajeynaa mar labaad inaa difaacan oo horyaalka aa qaado.
Marka 2021-kii ayaa bilowday Taageeridda Inter.
la bilaabay bis. Championka finaala la gaaray, horyaala la qaada, haddana mid labaad aa rajeynaya.
Marka ififaaladaada.
Waa ii shidataaba meesha.
Basta Mohanay, kusoo dhawow telefishinka Ciyaar Bile, si gaara barnaamijka dooda taageerayaasha. AC Milan naadi fac weyn waaye. Goormay bilowday taageerideeda? Goormay kusoo biirtay?
Wallaahi horta hadda dhow kaliya ma kole waxaa bilaabay 2003 14-taa bilaabay, xilligii Sulo Muntari iyo Kaaka markuu soo laabanayay. Marka xilligaa taageerada ka bilaabayna, xilligaas xilli ay kacsaneed maahan oo yani horta kubad aan jeclaas ahaan uma taageerin, sababtoo ah family dadka waaweyn aa joogi jiray, aan Manchester taageeri jiray. Markastoo yani TV-ga soo fadhiisto AC Milan la geeyi jiray. Marka sidaa loo dheelaya oo kale, ciyaartooy qaar oo kale arkay oo yani adiga Muntari oo kale, Dijon kole leeyahay xabash yani u dheeli jiray, miisa maqan wadanka Paraguay aan malaya jeclaa. Marka xilligaas oo kale bilaabay horta horyaal saadi u raadinaya. Horta 2 sano ka hor horyaal la qaaday, nasiib wanaag laad, laakiin lahadda Champions League-ha oo ilaa hadda adiga wallahi iskhilaaf ilaa intixaa waa soo bixi lahaa oo yani wareeg 16-ka dhaaf lahaa.
Waa Marka muddaa soo taageeraysa AC Milan?
Muddaas taageera oo soo adiga oo soo lafa jabaaday.
Aad iyo aad. Waaya laba 2021-kii ayaa bilowday Inter Milan. Kooxa badanaa markaasi shidnaay horyaalka Serie A dalka Talyaaniga. Markaa fiiriso, Napolitana kamid a, Juventusa kamid a, AC Milantana kamid a. Maxaa ku dooratay Inter Milan? Maxaa ku xulatay?
Run ahaantii Inter Milan micnaha taageeradooda oo si toos inaa u taageero ah waqtigaa kuu sheegay bilaab maahane, koox xiriir fiican oo naga dhexeeya waaye Chelsea ahaan markii loo, sababtoo ah labadaas koox Chelsea iyo Inter Milan waxaa ka dhexeeya macalinka caanka ah ee Jose Mourinho, oo labada kooxoodba taariikh weyn u sameeyey. Kooxdeena Chelsea meel hoose inta kasoo bilaabay, haatan meeshaan ay joogto soo gaarsiiyey. Sidoo kale Inter Milanna sidaa ognahay treble la qaadaa la xil ciyaareed oo Champions League oo waqti dheer ugu dambeysay inay qaado u qaaday. Marka Inter Milan marka horeba kooxaha isha gaarta oo kuwaaga ku jirta, kadibna waxaa ka hela qaab ciyaareedkeeda iyo sida adag ee ma arkin oo u ciyaareyso, oo koox natiijo raadinaysa, mar walba guusha ay ka go-an tahay, koobab inay qaado rabto. Sidaa ognahan waayahan dambe horyaalka Talyaaniga, inkastoo marna Napoli ay qaaday, marna AC Milan, hadda iyadana mar ay qaaday oo horyaalka uu ahaa mid isku bedbedel ah, haddana mar walba kooxda ugu awooda badan waayahan dambe meesha iyada ahayd.
Sidaas awgeeda marka Inter Milan ku doortay inaad taageero.
Xiriirka Chelsea kala dhexeeyo iyo weliba foomkeeda.
iyo Kooxda oo form fiican ku jirta, hadda koob qaadaysa, aniga meesha ka shidantahay oo dhadhan leh la aada.
Hadda Chelsea waxaa u tegeysa?
Chelsea ma taas dhiiga waay, taas maka gaftay, taas kama gaftay misaa.
Aada mahadsan tahay Mohan. Muddaa soo taageeraysa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 2013 inta kuma taalo xilligaas, laakiin Juventusa horyaalka iska qaadanaysay, iska xaxaabsanaysay. Maxaa ku dooratay AC Milan?
Horta markaa ciyaar taageeraysid waxaa fiican yani koox markasta guuleysanaysa haddaad taageertid xamaasad ku yeelan maysid. Marka adiga kooxaada adiga hoos kusoo bilaabaysa oo kale, xaaladii ku xunta oo kale, markaa bilaawdo adiga maalinta lagaa badadi madaxa ku xanuunaya oo kale, xamaasadaa kasii qaadaysa oo kale, markasta rajaa lahaysa adiga maanta lagaa bada beryaa badina waxaa qaadanaysaa. Laakiin Juve 5 sano xiriir, 3 sano xiriir ay qaadanaysay, waxaa faa'iido leedahay ma jirto. Marka adiga teeda kale haddana familka badanaa meesha Juventus u badnaayeen oo hal qof oo walaalkay igu soo dhawaaya adiga oo inaad tigee AC Milan taageeri jiray, asaa isku dhawey, marka saasaa AC Milan iskula taageeray.
Aad iyo aad. Marka taasaa kugu dhalisanaya AC Milan taageerto. Su-aashan labadiinaba waa idin weydiin doonaa. Inta badan horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga markaa fiiriso, taageerayaasha kubadda cagta Soomaalidu uma badna noomaan, oo inta badan horyaalada kale ee qaaradda Yurub, si gaara English Premier League ay diiraddu saaraan, Spain kasii horeeya, horyaalka saddexaadaa lagu tilmaamaa. Maxay tahay sababta keentay in horyaalka taageero fara badan uusan yeelan?
Run ahaantii waxaa isleeyahay taas waxaa u sabab eh jiil walba meelay xiiseeyaan. Hadda waqtigan la jooga, adiga 20kii sano ugu dambeysay, xiisaha ugu badan horyaalka leh oo saxaafadaana keenaysa, sidaa ani isleeyahay, horyaalka Premier League oo ahaa. Dabcan horyaalka Talyaaniga haddii oo ma arkin oo saxaafadiisa ee sida Ingiriiska camal u horumarsanaa laheydna, wadankeena Soomaaliya marka hore horyaalka ugu badan oo la taageeri jira asoo ahaa. Dadka badan, waalidiinteena, walaalaha naga waaweyn, kulli AC Milan iyo Juventus, Inter Milan, kooxahaas. Xitaa waxaa laga yaabaa inaa heshid Sampdoria iyo dad taageera iyo Lazio xilligii hore.
Si fiican.
Marka waxaa keentay saxaafadan oo hadda horumarsan iyo wixii mar walba la heli karo oo mar walba la daawanayo, mar walba laga hadlayo, dadkii markaas wixii hadalhaynta badan lehe mar walba raacayaan. Jiilkan dambena saasaa isleeyahay waxay Premier League u raaceen. Horyaalka Spain camal haddaa fiirisid, laba koox le laga taageeraa, Barcelona iyo Real Madrid. 99% dadka taageerana madax degsi oo taageeraan le kooxdooda koowaada ma arkin oo xaaladda kusoo xumaatay, Real ama Barcelona mid madax degsi, wax serious ah ma jirto. Laakiin dadka horyaalka Talyaaniga taageeraan serious waaye. Kooxaha AC Milan, Juventus, dad waxaa jiraan Inter Milan ama AC Milan si direct ah u taageero oo koox kale aan la taageerin xitaa, oo Premier League iyo waxaas ayaa lagu dhahaa ku dhahayaan. Laakiin Spain ma arkeysid, Barcelona iyo Real u go'sanaya dadku dhahayaan. Marka waxaa isleeyahay jiilka u sabab eh, jiil walba wax bay xiiseeyaan. Annaga waxaa kusoo aadnay xilli Premier League oo saxaafadiisii iyo wixii dhammaa la wareegay oo shidmay oo horyaal shidan yahay, sidii aa Premier League iskaga qabsana. Marka dadkii naga horeeyeenna dabcan horyaalka Talyaaniga xilligiisa kusoo aadeen. Ana hadda kula hadlayo aabe AC Milan oo taageera, meeshaas waa ugu shidnaa jirta. Marka waa nin jiilba jiilka dambeeyo. Waxaa laga yaabaa anaga hadda jiilka naga dambeeyo inay horyaalo kale, Faransiiska ama Portugiiska camal, inay iska shitaana laga yaabaa ugu shidbad.
Mala qabtaa saxaafadda wuxuu leeyahay waxay ka gaabiyeen horyaaladooda kale inay shidaan Ingiriiska, laakiin saxaafadda horyaalkii buubuunisay, taasaa keentay in taageeraha ugu badan kubadda cagta Soomaalida ay qaataan. Aragtida Noomaan ka waran?
Horta dhanka saxaafadda waa la qabaa oo yani hadda dhanka saxaafadda oo kale, sababtoo ah arki maysa hadda yani Talyaaniga kanaal toos ee markasto yani soo deynayo, yani waa soo oo yani xoog saarayo oo yani wixii kale dhibaato kale waa jirtaa. Waxaa kamid ah hadda fiir sanadkan lasoo dhaafayo saddex koox championship u laabtay oo yani Burnley iyo waxaa u laabtay Burnley iyo waxaa u laabtay xalaa Sheffield iyo xalaa iyo Luton City, Luton.
Sheffield.
Marka saddexdaas mushaaraad yani qarashada ay sameeyeen, lacagaha ay ka faa'iideen telefishinka iyo meelahaas ka faa'iideen, saddexdii naadi Champions League usoo bixeen, afartan naadi Champions League usoo bixeen, xitaa kooxda yani ay qaaday yani Italia qaaday waa ka mushaaraad badan yihiin oo yani dhaqanka kusoo sameeyeen kuwaas championshipka laabtay ka dhaqli badan.
Taas waxaa keenaysa dakhliga laga helayo TV-yada.
Haddana yani Itaaliga xoryaalkooda yani xooga ma saaraan oo yani waxaa arkaysaa ciyaartooyga qaar mushaaraadku marka ciyaaraha lasoo gadanayo oo kale adiga 50,000 meelahaas oo kale yani mushaar u qaataan, inta 250, 300,000 aa laga kor loo dhaafaa. Marka waxyaabo badan waa jiraa. Teeda kale Dhaqaalaha iyo way jirtaa teeda kale, laakiin waxaan qabaa dhanka markaa la yani macna tactica markaa la lahay ciyaaro markaa la lahay, wallahi been kuu sheegi maayo, dhanka Itaaliya 100% ila fiican, sababtoo ah koox weyn iyo koox yar rabo dhanka tactic ahaan waa ka fahmaysaa.
Dhaqaalaha liito.
Hadda tusaalahaan Como, kooxdan championshipka yani waxay kasoo baxday horyaalka heerka labaad ay kasoo baxday. Habeen dhexaasaa daawanaya oo udhexeysay yani ilaa kuma City u dhexeysay Atalanta u dhexeysay. Mar hore kubaddii dhiilays inama caadi maaha wallahi, dhexda xataa alaabta Fabregas koox u dhisaa xataa caadi maaha. Marka boot aniga waxaa qabaa dhanka yani mushaaraadka, yani xala dhaqliga iyo telefishinka meelahaas oo kale.
Iyo saxaafadda oo kale.
Saxaafadda iyo Premier Leagueaha ku fiican, saas ahaan yani caalamka u soo jeedaa.
Tactic ahaan.
Laakiin Tactic ahaan iyo tayo ahaan iyo Itaaliya fiican. La Liga hadda soo laabtane, La Liga horta laba koox waa laba kooxna, waa Barcelona iyo Real Madrid, wax kala daawanaa ma jirto. Marka waxaa qabaa daawashada Barcelona, Real Madrid iyo kooxahan La Liga, Serie A ka badanaa qababa oo yani La Liga ma wixii xisaabsan waa heer saddexaad afraad ku jira xataa.
Waayahay, Noma rabaa inaan ku laabto. Noma, in AC Milan way xifaaltamaan marka la fiiriyo naadiga Inter Milan oo aad taageero u tahay. Waa aadi doonaa kulamadii kugu cajiibsanaa, laakiin kooxdan tan iyo markaa kusoo biirtay taageeradeedii 2021, waa tee shaxdii ugu fiicnayd, maadaama muddo 4 sana aad taageerayso? Yaa u aragtaa kooxdan shaxa isleedaa alle lehe? Kooxdan waxaa xasuusanaa final ay tageen Champions League.
Si fiican.
Shaxaa la tagtay, hadda kooxa u ciyaareysaa. Marka isbarbardhig ku dhan ku sameyso intaa taageero u tahay, yaa u aragtaa micnaha kooxdii ugu fiicnayd?
Run ahaantii championka markay finaalka tagayeen shax fiican oo aad iyo aad u fiican ay haysteen, oo ma arkin oo goolaayo Onana oo ma arkin oo goosha ugu jira, afka horena hogaaminaya ninka Lukaku ah oo hadda Napoli kasoo shitay. Laakiin saatan waxaa isleeyahay xilligaas ee championka finaalka imaaneysay, shax ahaan haddii la dhaho oo tiimka squad ahaan, Inter Milan hadday ila xoogan tahay. Hadda xitaa weli championka oo ku jirtaa, hadda way soo baxday, quarter final ay joogtaa. Maybe wadada ay hadda saaran tahay Bayern Munich iyo Barcelona inkastoo ay ku jiraan, haddana waxaa la isdhihi karaa weli waa way awoodaa sanadkan xitaa inay finaal imaato, sababtoo markaa u fiirisid qaabka ay iskugu xiran tahay, difaaceeda, weerarkeeda, dhan walba way ka fiican tahay. Inkastoo xilli ciyaareedkan uu form fiican haysanin weeraryahankeeda cajiibka ah Lautaro Martinez, oo xilli ciyaareedkan ninka goolasha inta badan ee ka hesha uu yahay ninka kale ee maxaa la Faransiiska Thuram.
Thuram.
Marka waxaa isleeyahay shaxda haatan squad ahaan Inter Milan ani haddayba ila xoogan tahay markii ee championka finaalka tegeysa markii loo fiiriyo. Haatan run ahaantii xilli ciyaareedkan horyaalka kaalinta koowaad ay ku jirtaa, maxaa laleeyahay championka weli waa ku jirtaa. Dabcan sidoo kale Coppa Italia inay weli ku jirtaa jeclahay. Marka waad dareemi kartaa koox tartan walba inay qaado oo u tartamayso waaye, weli open waaye. Marka shaxda ilaa 11 qofood oo hebel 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 intaa kuu magacaabo marabi, laakiin squad ahaan tan xilli ciyaareedkan ani aad iyo fiican u arkaa inay mid fiican tahay marka as a team u fiirisid oo individually ma ka hadlaya, team ahaan aaday iskugu xiran yihiin xilli ciyaareedkan.
u aragtaa shaxda ugu fiican.
Sidoo kale waxaa credit fiican siinaa oo aan rabo inaa ma arkin oo ilaabin macalinkooda oo ah macalin cajiib ah. Markii loo dhiibay Inter ilaa iyo haatan ka dhigay kooxda ugu adag horyaalka Talyaaniga iyo sidoo kale mid kamid ah kooxaha ugu adag Yurub.
Marka shaxdan hadda waxay kamid tahay shaxaha aa u aragto in xilli ciyaareedkan kooxdu waxqabad badan ay ku sameyn.
Ha, nin difaac Bastoni laa ka jeclaa Chelsea inaa keensaday.
Banaankiisa ku dhacay.
Banaankiisa ku dhacay.
Waayahay, Mohan, muddo taageeraysaa 2013 inta kuma taalo Inter Milan. Xidigo fara badanaa kooxdan soo matelay, inkastoo dhaqaalaha kooxda uu aad u yaraa oo aad u yaraa markaa fiiriso, haddana kooxdu xidigaa u ciyaaray.
Aad u
Shaxda yaa u aragtaa sanadka ugu fiicnaa kooxdan aa la qaadatay?
Wallaahi horta ciyaartooy badan waa arag. Horta xilligii horta taageeraya horta ciyaartooy badan oo yani tada ahaan ahaa jirin oo yani koox mid hebel iskaga jirin oo ciyaartooy yar raqiis ah oo kale waxaa soo qaadi jirin. Marka haddana shax haddaa fiiriya qiyaasa ah yani dhankay ahaan u diyaarsado 2014-ta ilaa hadda waxaa daawanayay, hadda waan qiyaaso goolhayaa meel kaanta ku jiro magaliga ka dhigana duwaha Calabria waaye oo yani ninka horyaalka ku qaadnay camal waaye, meeshiisa waayna kala jar midka la leeyahay horyaalka ku qaadnay isu dadka horyaalka ku qaadnay adiga waa kasii badsanaa waa dheh kala jar.
Shaxdii abaarta kaa bixis.
Abartagadiisa kala jara ku jira iyo daafaca kale Mings kollaa yani adiga nanees ahaan oo lahaa jira waa ilaaban dadka hore ahaa 2005 meelaas oo ka tegay, yani kabtankeena hore ahaa marar badan oo loo bixiyey waa ku jira Trey Theo Hernandez waaye sai adiga ciyaartooy hadda fiican waa helna waa adiga Ismail Bennacer oo kale khatar waaye.
Bennacer.
Laakiin ciyaaryahan si zaaid u taageeraa jiri jira oo yani badanaa aan markaa Salax dheela magaciisa xataa marna anas aan lagu wici jiray. Muntari markaa xalaa yani Montolivo Kabtankeena Montolivo oo kale saay ka dhigana. Labada yani badanaa dadka mi iyo yani Oti iyo yani diish adheela, laba diishna adheela jeclahay. Marka Kaka oo mar kasoo laabtay xilligaas uu noo imaanayo, wax badan nooma qaban magac ahaan iyo yani ciyaaryahan weyn aan yahay oo hore noo qabtay oo kale kusii jira ilaa 2008 madaxa qabtay kusii darsaa. Kaka diyeesha kasii dhigana, ilaa kuma soo diiday diyasha kalena Honda kasii dhigana oo garabka kale labada garab.
Caddaa ee Jabaneska.
Kasiko Honda.
Ah, kasii Honda aan diyasha kasii dhiganaa saddex. Markaa saddex boos ay soo hartay no Ibrahimovic waaye oo yani Lama taabtaan waa meesha adiga libaax waaye.
Lama taabtaan waa asaga.
Rafael inkastoo marba adiga uu yahay oo yani caajislo yahay, asigana waa hogaamin kale oo yani lama yani weerarkeen dadka ku socda waaye. Iyo bulshada labadan sano sanadka u dambeeyay 31 gool noo dhaliyay iyo sanadkan aad ku kacsan tahay garabkaas, inkastoo badan yani garab bidix oo khatar aan helin, asaa booskaas dhiirsiinaynaa.
Aad iyo aad. Marka xidigaas u aragtaa inay yihiin kuwa ugu habboon ee kooxda kubadda cagta markaasi AC Milan oo xulaleed. Shaksi shaksi markaa u fiiriso, Inter Milan xidiga magac lahaa soo maray oo tan iyo markaa kooxdan taageerayso, yaa u aragtaa xidigii ugu wanaagsanaa kooxdaas aa ku daawatay, banoonigiisana aada u jeclaysatay, isleedahane haatan ha lagu soo celiyo ama uu joogaa weli?
Run ahaantii walaa ciyaartooy badanaa jiraan, qaar aa soo daawaday iyo qaar oo ma arkin oo sumcad badan ku leh kubadda cagta. Waxaa xasuustaa fanaanadii ugu horeysay oo maaliyad ah aad gashto inay ahayd fanaanad Inter Milan oo Luis Figo oo ku buufsaya. Xasuus weyn ay ugu leedahay, ma ilaaway intaa ma arkin oo loolahay. Sidoo kale ciyaartooy badan oo waxaa jireen oo ma arkin oo xilligii Jose oo championka uu qaadayay, ciyaartooy badan oo fiican oo joogeen oo Wesley Sneijder ka mid ah oo nin taageero fiican ah u ahay oo ciyaaryahan qaab ciyaareedkiisa aada u jeclaa ah. Haatan waayahan dambena ciyaartooy badan oo fiicana joogaan, weeryahan Lautaro Martinez qeyb ka yahay, ninka khadka dhexe Nicola Barella oo aad ah u taageero, sidoo kale dambeedka bidix Federico Dimarco oo isna cajiib eh, waa nin difaac eh balse si fiican u ciyaarayo. Marka waa ciyaartooy badan, laakiinse ani shakhsiyan kubadda khadka dhexaa ani aada u jeclahay ninka Nico Barella ah si fiican u taageero.
Nicola Barella Lacagta Talyaaniga u aragtaa.
Si fiican u taageero ninkaas u arkaa.
AC Milan xidigo badanaa soo maray oo Kaka, Ibrahimovic iyo Montolivohaas uu qayb ka ahaa khadka dhexe markii lasoo hadal qaado, iyo xidigo badan oo magac iyo masabba kule kubadda cagta markay timaado. Yaa u aragtaa adiga Mohan ahaan xidigii kugu wanaagsanaa dhankaaga?
Wallaahi horta kalama dooran karo, yani adiga dhammaantooda waa jeclahay. Saasay tahay laba ciyaaryahan saad u jeclaa jiri jirto. Horta waa kuu sheegay Montolivo, ninkaas inkastoo yani ciyaaryahan weyn ahaa jirin, laakiin markaa xilli noo jeeyo dhiiguna hori jiro, kabtan u ahaa xilliga timid tabelkaas kaga jirnay. Marka Montolivoas iyo Kaka, Kakana waxaa waaye fanaanad ugu horeyso oo yani aan sports aa qaato isaa ahay. Marka magaciisa ku qornay 22 isma. Marka adiga labadooda fiiriyo xilli badana aad daawada Montolivo dhihi lahaa. Kaka adiga xilligii hore dadkii hore kaas.
Horyaalka hadda Inter Milan hal dhibic ay kaga hogaamineysaa Napoli oo 61 dhibcood ay leedahay, 28 kulan oo ay ciyaartay, 36 goolna waa ay dhaliyeen. Inter Milano kooxda adigu aad taageero u tahay sanadkan waxaa ka muuqata ifafaalo fiican.
63 gool.
36 gool oo caadiya ayay leeyihiin.
Ha, oo nadiif ah markii la kala jaro.
61 dhibcoodna waa ay haystaan. Bal ka waran foomka xilligan aad ku jirtaan kooxda marka loo fiiriyo horyaalkii iyo jaambaha oo meel wanaagsan aad joogtaan, maxaa higsan kartaan xil ciyaareedkan? Waa sidee foomka kooxda?
Run ahaantii kooxda waa dareemi kartaa in horyaalka Talyaaniga oo sanadkan kooxaha ma arkin oo ay soo fiicnaadeen oo tartan adag uu ka jiro oo Atalanta ay aada u fiican tahay, sidoo kale Napoli macalin guuleyste eh Antonio Conte oo macalin u noqday ay fiican tahay, tartankana ay ku qayb ka tahay. Sidoo kale xitaa Juventus ma arkin oo bareejooyinkeeda oo badan mooye, iyada xitaa tartanka ay qayb ka ahayd, inkastoo haatan 9 dhibcood ee Inter ka sareysa Juventus. Horyaalka sanadkan mid ah waa marka waa dareemi kartaa in Inter ay hogaanka heeso, wuxuu muujinaya inay form fiican ku jirto. Sidoo kale Champions League way soo baxday, maxaa laleeyahay haatan quarter final ay joogtaa. Inkastoo Bayer ay isku aadeen oo ciyaar adag ee tahay, haddana Bayer markaa si u fiirisid haatan lama dhihi karo Inter way ka awood badan tahay. Ciyaartu waa ugu cadcaddaa, waa ciyaar 50-50 ah oo qof walba uu soo bixi karo.
Marka Inter sanadkan chance fiican ay haysataa, walow ay caqabad tahay in xilligan adoo horyaalka u tartamayo oo dhibco badan oo fiicanna aa ku hogaamineynin, oo hal dhibic Napoli ka sareeya, saddex dhibic Atalanta ka sareeya, in championkina aa qayb ka tahay oo labadii kooxood kula tartamayeen ee champion ku jirin. Napoli dabcan maba dheeleyninba championka. Sidoo kale Atalantana xilli hore soo hartay oo si lama filaan ee Club Brugge soo reebtay bugbaxda groupka markii laga soo baxay, bugbaxdii oo lugta koowaad ay kusoo hartay. Marka in labadii kooxood aad tartamayseen ee champion dhan ku jirin oo horyaalkaas ay fiirinayaan, adna aad champion ku jirtid oo kulamo adag aad dheelaysid, quarter final mar haddii la gaara baash waa adag tahay. Squadkaaga waa inaad kala dhigatid. Inkastoo aa isleeyahay Inter squad ku filan oo labada dhan u kala isticmaasho way haysataa, haddana dabcan way adag tahay oo waxaa lalahay laba doon wadow hal doonaad daad garaacda, ma fahanti, way adkaan kartaa. Laakiinse waxaa isleeyahay ugu yaraan horta horyaalka way qaadaya. Championka xaaladiisa gooni waayo, kooxo badan oo adagaa ku jiraan.
Aad iyo aad sagaaladaa ku jirtaan AC Milan, 44 dhibcood.
Waxaas Ibrahimovic ka dambeeyay.
Bal ka waran kooxda, maxaa ku dhacay? Maxaase laga filan karaa xilli ciyaareedkan? Tartamada Yurub ma kasoo qeyb geli kartaan?
Wallahi horta tartan Yurub in laga yaabo inaan kusoo qayb galno, laakiin adiga saad u jeedo oo arkaya kulanka u dambeeya fiirsanaya, xitaa kulamada u daawo fiirsanaya, ilama ahan adiga hadday u badato Confederation League inaan arag soo helno, Europa League xataa rajo ka leeyihin. Marka waxaa sababtaas u leexaa qabaa Ibrahimovic oo yani go'aamo degdeg ah iska qaato oo yani waa taqaanaa Ibrahimovic kaliya taliyo waa yani sankoo taagaa. Marka macalin weyn oo inuu macalinka hoo yani macalinka waa buriyey. Marka macalin burinaysa ciyaartooy haystay, horyaal aa qaaday oo yani waxaa la rabaa macalin yani guuleystay inaad keentid oo yani waxa iska noqonayso. Laakiin macalin liiley oo dhexdhexaad ah oo yani khibrad gooni aan leehaynin, haddana 9 sano 9 bilood laga naxisa la sheegay oo yani koox kale layan oo qabtay. Marka macalinkaas degdeg ku keenay oo kusii adkaystay oo yani saalanka nooga badinaa, bareejada u badnayd, guuldarada u badnayd, yani kooxda isku dhex qasay oo yani Rafael Leao iyo Theo Hernandez isku dhaceen. Ugu dambeyn waa la buriyey. Ma isla maalintii macalin kale oo keenay Porto yani waxaa lahaa Sergio Gonzalez jeclaa.
Gonzalez.
Marka isaga macalinkan macalin horta Porto yani hostigiisa la fiiriyo macalin guuleysto waayo, yani u dheelo yani pressure dheelo cadaadis eh. Marka ciyaartooyda hadda iyo haysto iyo qaabka u dheelaya isma keenayso, sababtoo ah ciyaaryahan kastoo boos oo dheelin oo ku qasbaa. Marka hadda hadalka yani kuu soo gagabeeyo, adiga haddii xoog aan saarno saan waxaa ka bedelan laga yaabo Yurub Liigaha inaan xooga saarno oo hela Champions League haba sheegin oo yani hadda haysana 42 dhibcood saas jeclaa.
Fiican.
Marka saasay u badan tahay waa Free League noqonaysaa.
Waayahay, Inter Milan kulan adag ay ciyaari doontaa isbuucan, Atalanta la ciyaareysa.
Aad iyo aad. Kulan Decisive oo hogaanka.
Aad iyo aad horyaalka lagu xaqiijin doono Atalanta.
Inkastoo horyaalka kulamo badan ay dhiman tahay oo sagaal kulan kala hareyso, laakiin saa toddobaadkan hogaanka.
Hogaankiisa marka lasoo hadal qaado. Hogaanka sii dheeraysan Bal Atalanta maxaa ka filan kartaan?
Run ahaantii Atalanta koox la dhayalsan kara ma ahan, koox adag waaye xilli ciyaareedkan, inkastoo gadaalkan dambe ee hadda ee ka xumaatay oo isbuucan hadda lasoo dhaafay xitaa kulanka Venezia bareeja 0-0 la dhaafi weysay. Xoogaa yar buuq oo dhankooda dhexdooda eh xitaa wuu jiray oo tababaraha Gasperini in ciyaaryahankii Weeraryahanka ah Lookman championka markuu penalty khasaariyey hadalla xanaf ee intoo dhahay oo wixii buuq oo ka dhashay.
Lookman.
Marka haddana si walbay ahaataba Atalanta koox adag waaye, macalin adag wato oo ma arkin oo tacticadiisa aada u fiican tahay. Haddana ciyaartaas garoonkooda ka dhacee, garoonka Atalanta lagu ciyaaraa. Marka run ahaantii ciyaar adag waa. Haddana Inter haddaanahay oo aan rabni inaan horyaalkaas qaadno, waxaa qasab eh inaan Atalanta iska horleexino oo fursad aanan siinin iyada. Hadday naga badayso iyadaa naga hormareyso. Napolina dabcan kulan fududee leedahay toddobaadkan oo Venezia leelay, kaalinta saddexaad u dhac waay haddii lagaa badiyo.
Waa gartay.
Marka waa inaa dhagaha ku dhufanayaan Atalanta aaminsana ani oo aa difaacinayno, hogaankeena aa adkeysanayno.
Atalanta oo kacsan
Waayahay.
Atalanta oo kaasna afar Juventus ku sokaysa ugu haddana.
Venezia 0-0 la gashay Juventus, taasaa ka dambeysay.
Maya, Juventus aa dambeysay.
Maya, Venezia hadda toddobaadkan eedba Venezia 0-0.
Markaa fiiriso kooxda kubadda cagta AC Milan, Juventus ayaa dambeysay 4-0 ku dhufatay. Kulankii 1da Maars ay ciyaareen Atalanta, 0-0 ay galeen. 9kii Maarsna Juventus ay afar ka kiciyeen.
Horyaalka ma tahay?
Aad iyo aad, isla horyaalka, isla horyaalka. Marka kooxa ku sugayso AC Milan waxay u bixi doontaa kooxdii ammaanta ugu qubeysay Fabregas uu hogaamiyey ee Como lagu magacaabo.
Como.
Markaa fiirsana kooxdan waxay ku jirtaa kaalinta 13aad, 29 dhibcood ay leedahay.
Aad weyn.
Bal ka waran wajahitaanka kooxdaas aa wajahaysaan? Fabregas kubadda cagta waa lagu xushmeeyaa, Waa nin qaddaxa soo ciyaaray horyaalada Spain iyo Ingiriiska, waqti kusoo qaatay Chelsea, Arsenal, weliba foomkiisii ugu fiicnaay Chelsea kusoo qaatay horyaalka kusoo guuleystay.
Horyaal kula guuleystay, laba horyaal.
Champions League oo lasoo qaaday kooxda Barcelona. Bal maxaa laga filan karaa kulankan?
Horta wallaahi kulan adag waa, sababtoo ah yani Fabregas arkaya taatigada kooxda uu dheelaya, qaabka uu dheelsiinaya, ciyaartooyda oo haysto ciyaartooy waaweyn ma ilmo da'yar waaye, asigaan duwab yar la leeyahay oo yani Real Betis kasoo qaadeen, wallaahi 13 milyan camal ay kusoo qaadeen, yani suuqan ay soo iibsadeen. Adiga 7 kun oo dheelay, 7 kun ugu dambeeyay shan gool oo dhaliyay ninkaas. Horta gacana u taagay. Hadda waxaa adiga sanadaba sanadkan daba dhamaadaba Premier League ku aragtiyaan laga yaabaa ninka Bees ayuusan ciyaaryahan kale Real Betis, yani Real Madrid uu ka keenay sayna kacsan ciyaaryahan weyn ah. Marka alaa kulli xaal ciyaartaas ciyaar adag waaye. Marka dhihi maaye waxaas 2-2 ina kus dhamaato laga yaabo ama 2-1 loo badiyo, si kale maaha, sababta ah taatiga arkan waxaa waaye anigana 4-4-2 inaan dheelowno oo yani dan Alex James yar leeyahay dube in way adiga boos kale iska dheelsiino, weerarka iska dheelsiinaya. Marka haddaa qiyaaso 4 2-2 mise 2-1 in loo badiyo u badan tahay, laakiin ani saan jecel Yani saan aan football ahaan au hadlooya, qiyaas ahaan waxaan jeclahay hadda kuu sheegaa.
Adiga badiyo.
Saan jeclahay waxaa waaye inaan badiyo, laakiin saa u jeeda qaabka u dheeloonayo, yani kulanka u dambeeyay hadda kooxda kaalinta ugu hooseysa u bixiysa laba gool loo martay. Ya Allah, yani Pulisic iyo waxaas noo badbaadiyey. Marka haddii saan wax iska bedelin hore usii socdeen aniga.
Guuldarradaada ku soconaysa.
Rajo kala sii malaayeen. Marka saasay u badan tahay. Marka waxaas ay daran baniga waxaa waaye intala ku adkeyn waaye sanadkan waxay u badan tahay Napoli inay horyaalka qaadayso oo yani
Inta waa diidan tahay saaxiibka.
Aadin aadin.
Sidee kaga hor istaagaysaa marka AC Milan waxay ku jirtaa, marka la fiiriyo kaalinta sagaalaad ku jirtaan?
May kooxo kale ugu soo dhisaalo.
Kooxaha kala soo taageeraya.
Aadin saasay noqonaysaa.
Juventus iyo Atalanta iyo soo riixay.
Hadda fiir, haddaa fiiriso, fiir qaabkaa fiiriso Napoli yani kulamada ay leedahay iyo Inter kulamada ay leedahay, Atalanta kulamada ay leedahay, haddaa fiiriso 10 kulan, 10 kulan oo dhiman. Napoli kulanka ugu adag AC Milan waaye iyo Bologna. Bologna way ka tirsanaysaa. Napoli AC Milan u adag.
Si fiican.
Kuwan kalena waxay u bixaysaa Napoli hadda kulanka ugu horreeya Atalanta way bixaysaa, Lazio uu dhimo, Fiorentina uu dhimo, Fiorentina kala qaateen. Lazio ya.
Coppa Italia wada ciyaari doontaa.
Coppa Italia kala ciyaarayna.
Iyo Parma iyo Cagliari iyo waxaa u dhiman Bologna iyo Roma.
Como kulanka u dambeeya xataa dhiilayso oo u baxay.
Torino iyo Lazio iyo kooxo badan u dhiman.
Xataa haddana waxay noqonaysaa Coppa Italia dhiileysaa, Champions League ay dhiiloyaan, haddana horyaalka xooga saaraan, laba goorba meel waxay waawaayaan. Saasay tahay haddana tirada ugu fiicnaa oo yani weerarka badan caawinaya oo dhaawacma ilaa adiga 2 bilood maqna, bil adiga 2 bilood maqnaana. Marka dhibaatada taas oo badan Ya, caqabado way haystaa.
Caqabad badan haysato kooxdan.
Haddana weerarkooda yani Martinez oo kasii taalo Toranka marba si ay adiga lagu tashanay horyaalka ma gool leh. Weeraryahanka kale bedelka u fadhiya waxaa waaye Markovic maala 34 sano jira, waxba kama taalo. Heerkan kale waxaa sii fadhiya ilaa Koreer maala asana 10,000 camal oo dheel hal xaba barteeda ma saay. Marka weerarkooda barteeda ka tahay haddii aan dhexda ka fakanayaan oo kale.
Noolahay saddex kulan oo adagna waa isku jihi doontaa.
Kooxdaas Inter oo weerarkeeda waa ka taalaa lixdii saddex gool oo Real ka dhalis. Iyadii Atalanta isku mid waaye, labada kooxood goolasha ugu badan dhaliyaan waaye. Dabcan weerarkeeda iyadoo waa ka taalaa leeyahay lixdii saddex goolna dhalisay.
Weerar iskuma tiirsanin, yani koox dhan isku xiran dhex
Still hadda sidii kooxda iskugu xiran tahay wili maalinba ninaa gool dhalinaya, khadka dhacaa gool laga dhalinaya, difaaca gool dhalinaya. Marka horta markii si loo fiiriyo 10-ka kulan soo hareen haatan, kooxda fursadda ugu badan haysato saa isleeyahay ninkan waa ku raacsanaya Napoli waaye, sababtoo ah kulamo jilcanaa badanaa u dhiman oo kulamo adag saas laakiin saa waa kuu soo wadaabo kooxahaas oo inay horyaalka heerka hoose u laabtaan iyo ka cararayaan waa kuwa ugu daran.
Laakiin mararka qaarkood
Waxaaba kuu roon inaad la dheeshid AC Milan camal iyo koox hadda magac leh oona aim lahayn ee Roma iyo AC Milan iyo camal hadda hadaa la dheeshid, maybe inaad ka qaadatid aa laga yaabaa oo AC Milan hadda tartamada Yurub inay soo baxda xitaa rajadeeda way adag tahay.
Marka qaad.
Marka waxaa isleeyahay horta sida oo sheegay Napoli xoogaa fursad aan markii on paper loo fiiriyo kooxaha ay leeleysa, markii loo fiiriyo on paper aan iyadaa kulamada ugu jilcan haysato, Atalantan kulamada ugu adag haysato. Inter macquul waay, bas Inter xoogaa waxaa xaaladda ku adkeenaya waxay tahay koobabka kale ee weli ku jirto, championka oo weli ay ku jirto, Coppa Italia oo weli ay ku jirto, laakiinse triple arabnaa waxa waaye saddexda meel waa inaa is adkeenaa.
Coppa Italia weli waxaa xusuus mudan Nomo waxaa la ciyaareysaan
AC Milan aa la ciyaarena, waa ogahay.
Home.
Ka waran kulankaas?
Waa AC Milan waa ka tirsaneynaa. AC AC Milan hadda xaaladan ku jirto haddaa ka tirsan weyna meel muu socon, inkastoo derbi ay tahay mar walba is adkeyso, iyadoo kooxaha yaryarka ee ka badinaa. Inter markay aragto waa is adkeysaa AC Milan, laakiinse home iyo away waaye, wax hal kulan lagu kala baxayo ma ahan, miswaali karaan, caadiya ugu qaadanayna.
Inter Milan iyo AC Milan, 20 jeer Inter Milan aa badisay, 14 jeer AC Milan aa badisay, sagaal marna barbar ay galeen. Wuu kaa bees badan yahay marka ninkan. Ka waran Coppa Italia?
Koob Italia horta horyaalka meelaha soo badan horta marka adi koobab meelaha in imaado xoog waa saareen. Hadda midka u dambeeya yani Coppa Italia yani waa qaadayna xalaa Juventus ka qaadanay saadi waxaa jeclahay yani macalinka hadda imaanay kulankiisa ugu horreeyay koob uu qaaday. Marka Ilaahay kuma soo diidey horyaal ahaan xilliga kulamada ugu badan oo keen waxaa waaye xilliga AC Milan ka taalay oo 2012-dii ilaa 2028 intaasay ka taalay oo yani Icardi markaas aan arko riyooradiisa iyo madaxiisa marka naga saari jiray. Hadda wixaas waa soo dhamaadeen. Waxaa haysanaa Rafael leeyahay haysanaa hadda soo kaca adiga daafacdanana jareska dhigaayo dhulka wada dhigaayo. Marka u baahaneen kuwana dhihi lahaa adiga saddexda banaanka ya.
Yaa badin karo AC Milan? Ninkaa wuxuu taagan yahay markay timaado koob Inter Milan ma u daaheyno, horyaalkay ku mashquulsan yihiin, Champions League ay ku mashquulsan yihiin, laakiin annaga waxba ma ciyaarayno, taagan jilbaha surin doonaa. Ka waran?
Iyaga hadday isdhiibeen oo ugu yaraan Conference League xitaa inay raadiyaan ee rabin, annaga waxa waaye horyaalkeena anagoo xijisanayno, koob Italiana ilgaara u leenahayo haatan meel fiican oo joogaa. Haddaa soo baxayd koobkaas cambuulo carab saaran inoo noqdaa laga yaaba oo kooxaha soo baxaya Milan camal derbi waaye, koox adag waaye. Micnaha markii laga yimaado isxifaalis iyo kulan derbi ah marna ma la saadaali karo. Kooxda si walba ee kooxda kale ugu fiican tahay, ciyaarta marba hadday derbi tahay labada dhan guusha way mari kartaa. Haddana dabcan kulan home iyo away waaye, waxaa isleeyahay Inter way soo bixi kartaa, Milan way soo bixi kartaa, balse aan jeceelkii markaa ka hadlo Interaa soo baxaysa shaki la'aan.
Waa ka badinay.
Labada kulan home iyo away aa u marayna.
La arkaa.
Waane.
Ciyaartooy badan oo dhaawac ka maqan oo Zielinski ka mid ah oo yani midkan Lia Trayo New Deal yani Dimarco oo dhaawac ka maqan oo kale, Darmigan dhaawac ka maqan iyo kuwa jadwalka saan u adag oo yani horyaal dheel oo Champions League dheel wax dheel iskeena mayso.
Dimarco.
Marka aniga haddaa fiiriyo ciyaartooyda badan dhaawac nooga maqan soo laabanaya oo kale, ani ciyaarta waxaa qabaa home iyo away, ciyaarta koowaad gurigooda homekooda inaan bareej kusoo qaadano, homekeenana 3-2 mise 2-0 ku badino.
Marka waaba dhibic, hal dhibic lagu ogashaa.
Ani waxaa dhaawacaas iyo waxaas waxaa tabi lahaa markaa kooxaha hadda form ku jiro, Napoli ama Atalanta camal markaa u baxeen. AC Milan mid table team waaye, dhaawacii xataa muu daayala isla.
AC Milan dhan ogtooda wuxuu ku tilmaamay mid table koox.
Ha, maya, xaqiiqada aad jirto miskiin ma tiri karo mid table sagaalaad ku.
Kulamada u dambeeya haddaa fiiriso adiga ku dhawaad adiga arki mayso soo adigeen lafaan gudub kulanka u dambeeya xataa yani laba labada dhiile waxaa horta saa jeclaa horta fiiri haddaa qaldameen laba gool ka dhalinay.
Sax waaye, derbi waa sababtaa kuu dhawaad derbi mar haddana
guriga hadday timaado meesha Inter timaadaba Markaas la dhiganayna.
Sax.
Horyaalka bareja gashay gool iyo gool.
2-2.
Supercupihii AC Milan aa badisay 3-2.
Supercup waa sheegay.
Inter Milan waa laga adkaaday. Serie A-da horyaalka haddana waa laga sii adkaaday, AC Milan 2-1 ku badisay. Inter Milan 22-kii Abril 2024 ee 2 gool iyo gool ee AC Milan kaga adkaatay, laakiin kulan waxaa jirto shan gool Serie A-da lagu dhiibay 2023-kii.
Ayaa raad sanadka Jaabiir waxta mar xilli noo maraya jirto.
Ma xasuustaa?
Alaa kulli xaal xilligaas xilli hore eed. Hadda sanadkan Supercup markaan qaadayna xitaa oo ka awoodi madax uu furan oo yani markaa ka badan aan qaadnay. Marka koobkan koob Italian Koobka Italian sida wadadan marnaa marayna le waa kala reebana arkaan qaadayna xeen xooganaane.
Waa ku madaxaysateen macnaha.
Waa fardo leesoo hayo laysuma faasho, waa la arki doonaa.
Marka fagaaraha.
Fagaarahaasaa laysugu imaanaa. AC Milan oo xaaladan iska adag ku jirto oo maalinba sida iska maalinteeda fiicneed hadee uu soo aado inay naga badiso waa laga yaabaa, laakiinse uma badna hadda sida on paper Inter Milan aa ugu cadcad meeshaas.
Waayahay. Markaa usoo laabano Inter Milan iyo horyaalka, laba kulan oo adagaa ciyaari doontaan Atalanta markaa la ciyaartaan, sidoo kale kulan kale oo aada u xiiso badana Udinese la qaadan doontaan, garoonkiina kusoo dhaweyneysaan. Udinese ka hor.
Waa runtii markuu horyaalka dhammaad yahay oo meelahan camal maraayo pressure xitaa kooxda hogaanka ee soo koraayo haddii aysan dhibco badan hogaanka ku heynin, waxaan laga yaabaa kulamo oo ma arkin oo qodmoos eh inay jiri karaan Udinesadaas camal iyo kooxo kaleeto kasii jilcan oo alisleeyahay way ka badi kartaa Inter Milan, haddana ay ciyaarta kugu adkaato oo pressureka ku saaranaana keenayo. Marka inkastoo haddana inay kooxda marba hadee horyaalka inay qaado ama koox guul dhadhansata ay tahay ay wanaagsan tahay in kulan walba u ciyaarto finaal camal, maadaama kulamo kooban ay soo hareen.
Ani waxaa isleeyahay ciyaartan Atalanta horta diiradda koowaad leh oo iyadaa soo horeyso. Wixii ka dambeeyay marba hadiiba Atalanta oo dhibcaha ka qaadano, markaas hami fiican aa yeelanaynaa oo
Kaa dhex galay, saddex kulan oo xiriir oo adagaa ciyaari doonta.
Sax waa.
Atalanta markaa la ciyaarto, Udinese markaa la ciyaarto, Champions League inaa dheeshaa laga yaabo oo Bayern Munich la ciyaarto.
AC Milan iyo AC Milan. Ya, AC Milan haddana koob Itaaliyada soo galayso, kulamo badan oo adag waaye.
La sii ciyaarto.
Marka laakiinse wax walba Wax walba horta waxaa isleeyahay waxaa go-aamin karo kulankan Atalanta.
Dhibcaa heli kartaa celcelis ahaan.
Haddii ay hesho saddexda dhibcood, markaas kooxdii dhammeed oo horyaalka kugula tartamaysa hadaa iska reebta, inkastoo Napoli ay dhexda ku jirto, haddana hamiyaa helay. Markaas waxaa isleeyahay waa dhow yahay bis waaye, markaan boostina kasii hele. Haddii kulankaas dhibco ee lumiso oo bareeja ama guuldare ee soo gaartane, waxaa laga yaabaa in markaas haddana isdhaad isnoole. Marka kor iyo hoos Udinese iyo waxaas iyo inay udaayaysa ilama ahan. Ciyaartaas Atalanta adag oo wax walba laga filan karo.
Sanchez joogay. Thuram
Waa joogo, dhib malaan, xubnoos waaye wax walba. Laakiin filashada anaga hadda waxaa ka hadlaynaa sida filashada guuda, wixii oo dhici karo oo ma arkin oo lama filaan ee gooni waaye, lama filaan ah gooni waaye. Marka aniga waxaa isleeyahay ciyaartaas Atalanta keliya hadda iyo xisaabsan.
Napoli horyaalka ma ka ciribtiri kartaan kulanka xiga Como markaa u baxdaan, Napoli aa la ciyaareysaan, ka waran AC Milan?
Horta Napoli waa ka badinayna, taas horta dhibaato ma laha, laakiin dhibkan jira waxaa mataqaanaa Inter ma ka faa'iideysanaysa, sababtoo ah hadda kulanka u dambeeyay Atalanta iyo haddaa fiir Atalanta formkeeda soo laabtay oo kalsoonida soo laabtay, Juventus afar indhaa kusoo geliyeen, adiga Roma yani Inter yani kastoo isku dhex yaacsan, laba shanta kulan u dambeysay laba kulan kamid ah laga badiyey oo yani Fiorentina ka badisay oo yani ilaa kuma soo diiday, haddana usii baxeyso yani Indonesia usii baxeyso, haddana Juventus yani Bayern Munich usii baxeyso, haddana AC Milan usii baxeyso. Marka aniga Inter haddaa qabo kulamada u dambe, kulamada shantan kulan soo socda ama afartan kulan soo socda, waxaa qabaa Bayern Munich inay ka faa'iideysan doonto iyo AC Milan Brazil oo inay koobka in la gali rabto. Laakiin waxaa aaminsanahay Udinese inay kaa qaadan doonto, sababta waxaa uga ciyaartoy weerarka joogaan aqaanaa looka yara leeyahay oo yani waxaan u dhashtay xalaa wadankan Argentina ma sheegi karma aqaan wadan adiga meelahan waaye looka yara leeyahay. Thuram midkan Diasha oo yani oo u dhigo yani Udinese u dheelaasay, Francisco waa duq waaye, Sanchez soo joogo kane. Alaa kulli xaal Udinese kubad fiican way dheelaysaa oo yani kooxaha waaweynka badana way ku adkeysaa saana arkay. Marka waxaan aaminsanahay Inter shanta afartan kulan soo socoto inay formkooda dhulka lagala doonaan oo yani jahwareer badan kulmi doonaan. Marka Napoli ciyaartada daaqayaasoo adiga oo Napoli sidoo kale garabkooda muhiimka ah ka maqan oo yani Nara Samal lah ciyaarkaas kasii dhaawacman, oo inkastoo yani ciyaaryahan kale amaha ku siinay oo yani Akpom yar la leeyahay oo AC Milan ka yimaaday. Marka saa jeclahay horyaalka Itaaliga ciyaaryahan amaha hadda ku maqan yahay oo kaa rumaan karaa oo kuwa u dheeli karaa. Marka sax, marka Udinese Napoli uma hintinaysaa qaba oo yani waa ka faa'iideysan doonaan jaanisadan oo yani way horyaalka way qaadi doonaan.
Waayahay, Noma rabaa inaa kusoo laabto. Noma, Inter Milan maxay u baahan tahay haddii fasal ciyaareedkan ay markaa koob uun keeni weyso kooxda? Masleedahay positiono u baahan in la xoojiyaa jirto oo wax badan laga qabto?
Dabcan haa, positiono badana u baahan in la xoojiyo oo garbaha ee midda ugu muhiimsan tahay. Sidaa ognahay haatan Inter Milan garbaheeda ma arkin oo garab cajiib ah oo ma arkin oo lisleeyahay xilli ciyaareedkan ugu yaraan 15 gool, 10 goola loogu tashanaa ma jiro. Marka garbee horta baahida ugu weyn oo Inter Milan haatan haysato waa garbahaas. Sidoo kaleenta weerarkeeda xitaa isbedel in lagu sameeyo u baahan yahay. Ninka Lautaro Martinez ah waxay u muuqataa haatan inuu daalan yahay, inkastoo hal xil ciyaareed qofka form uu ka xumaan karo, haddana kooxo badan oo yar waa lala xiriirinaya inuu baxaa laga yaabaa lahay. Marka waxaa qasab ah in bedelkiisa ay raadsato, laakiinse meesha ugu muhiimsan garbo waaye oo Inter Milan haatan ee ka liidata isleeyahay ani.
Marka garbaha loo baahan yahay in la xoojiyo.
Ha, si fiican.
AC Milan muddo dhowr sana isma dhisin. Mohano, kooxda AC Milan la yirahdo ma ma Qarashaadka wax si ka ah, bal maxaa ka qaldan kooxda AC Milan?
Sanadkan buu suuqa ka faa'iideysan xataa.
Maxayse u baahan tahay si kooxdan ay u noqoto tartamayaal?
Horta sanadkan horta ciyaartoy fiican waa soo iibsan. Horta nooba kamid oo yani ciyaaryahan Jimenez lahay oo yani kusoo qaadan Feyenoord kusoo qaadanay oo fiican. Marka ani isna hadaa fiiriyo badanaa booska dhibaatada keenaysa waa daafaca waaye oo right backa labada CB Malik marka laga reebo Halda iyo Calabria, ciyaartooyda kala dhaawacooda badan oo bedel fiican ma haysan. Marka Thiago Silva isagana Thiago bedelka lama haysan. Marka dhibaatada waxaa waaye afar daafac oo baanaanayna sanadkan doo dhan baa laga yaabay laba daafac CB ah oo center backs ah iyo daafac dube ah iyo tre.
Inaan la soo wareegin.
Yaa u baahan tihiin marka ciyaartooydaas? Intee kasoo qaadan kartaan? Ma horyaalka Ingiriiska, ma Bundesligaha, ma Ligue 1-ka Faransa, ma Talyaaniga? Horta Talyaaniga inta badan ayagu waa iska dukaamaystaan.
Horta Ingiriishka dhihi ma kara. Ingiriish haddaa lasoo sheegay ciyaartooy lacagteeda markaa awoodna koodhe, markaan Ingiriish ciyaarahan Premier League kasoo qaadanayna mid fashil ah inaan lasoo qaadan laga yaabo, laakiin ciyaaro badana waxa ka qaraaban, waxaa laga yaaba adiga wadamaha ciyaaro.
Chelsea saaxiibatiin.
Ah, waxaa meeqa 10 iyo 10 ciyaaryahan kala joognaa hadda. Midka u dambeeya xataa fadhiya Felix waaye inaan kasii iibsan ama weysan hadda inaan kasii joogaa laga yaabaa. Hadda intaa haysan shan ku dhawaad waa haysanaa oo Chelsea ay kusoo dhiishay aad joogto. Waxaa kamid ah yani Job, yani Tomori kamid ah, oo Abraham kamid ah, Pulisic kamid ah, Joao Felix kamid ah, waxaa kamid ah midka kala dhexda oo yani Loftus-Cheek kamid ah.
Marco van
Shan ku dhawaad waa kaasaa.
Hatta shan lix joogaanba hadda.
marka Haddaa Badiashile iyo meelaha midkan dee Francisco dhiila Badiashile ma loo Badiashile kale ana siinaysa.
Badiashile waa dhiseeraya meelaha geenaaba laanaa.
Ana wana soo dhaca hata Tomori ma aysan khatar laga dhaad fiiri sanadka u dambeysay hadda Tottenham.
Horta Tomori sax waaye.
Waa heshiiyeen, waa lacagta loo ogolaanay, asaa diiday, wuxuu dhahay Tottenham wax meel hore soconaysa maahan, horyaal koox ka hadaysa maahan, meeshiida iska joogaa.
Inta badan ciyaartooyda horyaalka Talyaaniga ka dheela, si gaara kooxaha Talyaanigu, ciyaartooyda way isdhaafsadaan inta badan. Horyaalka Premier League ma badna haddii aysan dhacdadaasi naadir aysan ahayn, laakiin way dhacdaa, laakiin sida horyaalka Serie A-da u badan yihiin. Maxaa koosgaray in kooxaha hadda Juventus oo kaleeta xilli waxaa xasuustaa ciyaartooydii ugu saameynta badan kooxda kooxaha kale lasoo
qaatay? Ee Juventus isku dhisaysa inay horyaaladaas xiriirka ay qaadab waxa keena waxay ahayd kooxaha kale midka madaxa soo qaadab way ka qaadanaysa. Horyaalo badanaana ka jirtaa Jarmalka camal, Bayern xitaa saasay sameysaa, PSG waa saasay sameysaa horyaalka Faransiiska. Horta waxaa isleeyahay waxaa keeni karto kooxahan oo aan awood u lahayn inay banaanka kasoo dukaameystaan oo dhaqaalo ku filan haysanin, ciyaaryahankan kooxdiisa ay isfahmi waayeen oo ma arkino inuu Talyaanigana ka dhex bixin rabo badanaa ka faa'iideystaan. Waxaa arkaysaa ciyaaryahan hal ciyaaryahan oo soo wada dheele kooxaha ugu magac weyn, Inter Milan, AC Milan, Juventus isku soo maraa arkay. Mararka waxaa waaye Premier League alaabtaas kama jirto, waxaa waaye xifaaltan adagaa ka jiro, koox in koox kaleenta ay xifaaltamaan oo wax ku tartamayaan ay ciyaaryahan siiso waxay noqonaya dhif iyo naadir, ama in ciyaaryahankaasi oo doorto oo kooxdan qiimo badan ee ma arkin oo ku iibsato, ama in ciyaaryahan daayar ah oonan la filaynin, sida hadda Man City ee Chelsea Cole Palmer oo siisa camal. Lama filaanay ahayd Man City misdheynin ninkaan asaan noqon karo, inkastoo kuwo hore oo ma arkin oo waaweyn ay jireen oo Robin van Persie camal oo kamid ahaa aa xasuusto, sidoo kale Fernando Torres, inkastoo Liverpool markuu kasoo tagay Chelsea imaado oo ku fashilmay Chelsea sidii laga rabo oo noqon waaye. Haddana Talyaaniga xaqiiqatan ani xitaa waa isweydiiyaa maxaa keenay in ciyaaryahanadan ay isku marmaraan kooxahan oo Talyaaniga. Hadda ninka oo Abraham oo Chelsea u dheeli jiray AS Roma oo joogay wuxuu imaaday AC Milan oo hadda uu dheelaya, laba koox waaweyn waay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka kusoo gaarna, ugu dambeyntii hal tala sii ninkan haddii lagu dhaho taageera Inter Milan, maxaa sii lahayd?
Wallaahi taladaan sii lahaa waa horta inaan Interan taageeramada iska dhaafo oo hadda waa ka gaaraa, sababto hadda loo bilaabo 3 sano loo bilaabo kun iyo 3 sano taagoonaya. Marka waa ka gaartaa oo yani macalinka in isaga doon iga tagabo habarteeda ka taag hore usii socomaysi, Interana iska dhaaftid easy nooga yimaado.
Adigana maxaa kula talinaya?
Ani waxaa kula tali lahaa saaxiibkee dhiikar iyo murug iyo rafaad xaa ku galaaya. AC Milan waqtigeeda waa soo qaadat, waayo hore ahayd. Haatan Inter iska imaaw, raaxeyso, guulo gaar, koobab qaad. Anima meeshaas rafaadkaas ay geenin adaaba ku dhiban.
Noome iyo Mohan, aad umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga iyo sida quruxda badan aad barnaamijka qayb igala noqoteen. Saaxiibayaal, guud ahaan intaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dooda taageerayaasha oo toddobaadkan ay marti ugu ahaayeen saaxiibadeyda Noome iyo Mohan oo kala taageeray Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Barnaamijkan lacana intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga, waa saaxiibkiin Sakaafo idinle sidaas iyo nabadgelyo.